Haddaynu nabad weyno, waxba ma jirayaan.
Dhibaatada ka dhinta iyo ka dhaawacma iyo ka la xidho iyo ka waxgaadhaanba, dhibaatadu qofka ugu horeeya ee dareemaa waa hooyo.
Waxaanu leenahay nabad ayaa naasna nuuganeh, qaata nabadda, dhalinyaradu hays xakameeyaan.
Hooyo iyo walaal, waxaan ku leeyahay gobolkaagu waa gobol xasinool, waa gobolkii aqoonta. Waxaan kaa codsanayaa hooyo inaad gobolkaa nabad lagu soo dabaalo.
Waxaynu wada nahay dadka reer Somaliland dad mida. Gobolka Awdal waxa weeye gobolada ugu muhiimsan Somaliland.
Annagoo dareenka la qaybsanayna gobolkayaga walaalahayo ku nool yihiin, dhibaatada ka dhacday iyo geeriyaha ka dhacay midnaba annagoo raalli ka nahayn, dadkii dadweynihii ay ka dhinteen dhallinyartu waanu tacsiyadaynaynaa, murugada iyo xanuunkana waanu la qabnaa.
Waxa aan reer Awdalow idiin sheegaynaa, haddaanu haweenkeyda Somaliland nahay, xanuunku inuu idin damqo haddaa haween tihiin, weliba haddaa haween tihiin, dhibaatada ka dhinta iyo ka dhaawacma iyo ka la xidho iyo ka waxgaadhaanba, dhibaatadu qofka ugu horeeya ee dareemaa waa hooyo. Maadaama ay hooyo tahay, dhibaatadu inay iyadu ugu hor dareemayso dadka, waxaa laydinka doonayaa inaydan dhinac qaadin inanka yar iyo inanta yar ee aan garanaynin xanuunka iyo dhibaatada ay gobonimada iyo dowladnimada iyo waxwada lahaanshuhu leeyihiin, aan garanaynin ama aan ogeyn dhibaatadii lasoo maray Somaliland lasoo maray aan ogeyn, in aad hooyooyinow idinku isku daydaan oo samaysaan oo ku qasabtaan inanka dhagaxa tuuraya iyo ka meel cararayaba intaba intii aad xanibi kartaan inaad xanibtaan, sababtoo ah waxa xanuunku gaadhaya hooyooyinow waa idinka, waxa dhibaatada u imanaysaa waa idinka. Nabadgelyada iyo wada fadhigu wax ka wanaagsani ma jiro. Intii aan maanta haynin baa garanaysa. 5000 oo qof baa inagaga dhintay Sool. 5000 ee qof saaka meelaynu u doonaynaa ma jirto. Gabadhiisii, hooyadii iyo inantiisii intiiba waa dareensan yihiin. Waxa ay dhibaatada ku hadhaysaana waa haweenka, sababtoo ah agoontii adaa lagaaga tegey, inankaagii meeshii uu kuugu jiray adigu kaaga tegey, xanuunkii adaa lagaaga tegey. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan arkayaa dumar hor ordaya dhallinyarada, hor ordaya inay wax sameeyaan. Waxaan arkayaa hablo u samaynaya dhallinyarada warafka iyo dhagaxa u ururinaya. Xanuunkii ha idin taabto.
Dadkeenii dhibaatadu ku dhacday, dhibaatada xoogga weyn, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waxaan leenahay Ilaahu naga qabooji, Ilaahu naga qabooji baynu leenahay. Ilaahu Somaliland isu sakhir baynu leenahay. Ilaahu dhibaatada naga kor qaad baynu leenahay. Waanu tiiraayeysannahay, waanu muraar dilaacsannahay. Waxa weeyaan waxaa dhimanaya waa dadkayagii oo isku dhimanaya oo aan meel kale looga iman. Waxaanu leenahay Ilaahu bilaayadaa naga kor qaad, adaa awood leh, bilaayadaa naga kor qaad. Qodobka labaadaan uga gudbaya waxa weeye, waxaa dhimanaya waa dhalinyaro, waa haween, waa raggii, cid waliba waa dhimanaysaa. Balaayana wax lay daawan la qabtay leedahay, daba la qabto male. Waxaan leeyahay cuqaasha, madaxweynaha, wixii waxgaraday Somaliland oo dhan in halkaa la isugu tago Selel iyo Boorame oo colaadaa laga hortago oo la qaboojiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu qaboojiyo.
Hooyo da'weyn baan ahay, dhibaato kasta igu soo dhacday waan garanayaa xanuunkay maanta leedahay, dhiigbuxu iyo barakocba waan garanaya anugu aad baan u garanayaa. Reer Booramow damaq weyn baa hooyadin haysta, weliba gaar ahaan dumarka dhiig badan baa haysta, dhan walba way ka uleysan yihiin. Waa hashii dumarku laba midigoodku uleeyey, hasha laba midigoodku uleeyey waa hasha ugu xanuunka kulula weeyaan. Laba midigood baa uleeyey, inankaagii baa dhimay, inantaadii baa dhaawaca, adigii baa dhaawaca, aqalka waad ka barakacday hooyo. Qabowaa hooyo jira. Anu waan dareemayaa saaka xanuunka dheeraadka idin haysta. Haddii aanu nahay dumarkii Maroodi Jeex, aad baanu idin dareemaynaa xanuunka idin haysta, weliba dumarow aad baanu idin dareemaynaa. Dumarow waxaan idin leenahay oonu baaq idinku dirana oo nabad idinku dirana, idinku dhexdiina maama dira baaq adag isku dhex dira dhexdiina, isku faa'iidaysta. Waxa u dana umusha iyo ilmahana u dana, waxa u dana, waxa umusha u dana, ilmahana u dana, waxa idiin dana idinkoo hooya isku baaqa, idinkoo maryaha dhigta, idinkoo isku calool fayoobaada. Waa laydin soo galay, waa laydin soo galay maamo keli.
Qaybaha haweenka Somaliland oo dhan, dumar waaweyn iyo dumar yaryar iyo dhalinyaro iyo maaragtay marwooyinba, halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed.
Annagoo ka xun wixii ka dhacay saddexdii cishe u dambeeyey gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo khasaaro naf iyo maal iyo maaragtay ay labadaba soo gaadheen dadka deegaanka degan. Waxaanu leenahay nabad ayaa naasna nuuganeh, qaata nabadda, dhalinyaradu hays xakameeyaan.
Nahay haweenweynaha gobolka Maroodi Jeex, haweenweynaha iyo hablaha isku jira, waxaanu baaq nabadeed u daraynaa gobolka Awdal wixii ka dhacay labadii cisho u dambeeyey. Waanu ka xunnahay haddaanu nahay haweenka, aanu garab taagannahay hooyooyinka dhibaatadu soo gaadhay oo tacsina aanu u dirayno maadaamay ka dhaawacmeen iyo intii geeriyootana waxaan leenahay Allaha u naxariisto, inta bugtana Allaha u boogadhayo. Waanu ka xunnahay. Haweenweynaha Somaliland waxaanu aaminsanahay amaan rabaa inay isgarab taagaan hooyooyinka gobolka Awdal, iyagoo la dareena, la shucuura, aanu muujinayno shucuurtayada. Hooyo iyo walaal, waxaan ku leeyahay gobolkaagu waa gobol xasinool, waa gobolkii aqoonta. Waxaan kaa codsanayaa hooyo inaad gobolkaa nabad lagu soo dabaalo.
Maanta meeshan umaanaan iman dabaaldeg, waxaanu u nimi tacsi. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadweynaha gobolka Awdal oo aan uga tacsiyeynayo dhimashadiina. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Way idinka keligiin idinkamay dhiman, annagana way naga dhinteen, geeridu wayna dhibaysaa. Waxaanu dhaawacuna waanu idinla qabnaa, dhibka waanu idinla dareemaynaa. Gobolka Awdal aniga horta waa gobolkii abtiyaashay oon ka soo jeeday. Maanta geerida taalla labada dhinacba waanahay, meydadka labada dhinacba waanahay. Abtigay baa ku dhintay inankiisii. Waxaan leeyahay dadweynaha Boorame in maadeerayaal tacsina waanu idiin diraynaa. Ma hadli karayo, emotional baanahay anigu, oo meydkaygii oo abtigay dhalay ayaa Boorame yaalla cusbitaalka.
Meydad baa noo yaalla. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii ay ka dhimatay, ta goblantay waa hooyo, ta waxaan ku idhi ninkeegii ama inankeegii ama walaalkeed mar walba saamaynta ay ku leedahay waa hooyo. Waxaan leeyahay Ilaahay inta fidmada wadatana haynaga qabto, inaguna waxaynu Ilaahay intaynu kaashanno, weliba haweenka inay sidaa la sheegaya calanka nabadda qaataan oo ta mar walba baaba'aysaa waa iyada ay ugu baaqaan nabad. Marka intay dhimatay way dhimatay, Allaha u naxariisto, inta kalena Ilaahay haynoo boogadhayo. Caruurta gaajoonaysa albaabada loo xidhay saddexdaa cishaan meheradaha la furin, ilmaha yar ma qadi karo daqiiqad ama saacad ee caanaha doonaya, hooyada maxaysatada halkaa wax ku iibinaysay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Weliba aan waxaan odhan lahaa ha laysku dardaro, ha loo geeyo carruurtaas, ha lala gaadho. Waa arrin aada u murugale, emotionale. Markaa waxaan rajaynayaa, laakiin way ka caqli badan yihiin raawda dadka siaan aaminsanay, waa dad wax bartay, waa gobolkii nabadda. Waxaan soo galay garan maayo, intaa waan kala han weynaayay inay dejiyaan, ugu baaqaan nabad, rag iyo dumarba ay gacmaha isqabsadaan. Weliba hooyooyinka ama habluhu, dumarku mar walba iyagaa ka naxariis badan ragga eh. Aynu nabad kusoo dabaallo. Haddaynu nabad weyno waxba ma jirayaan.
Tacsi tiiraanyala u diraynaa dadkii ku naf waayey shaqaaqadii ka dhacday ee gobolkeena Awdal. Waxaanu leenahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waanu ka xunnahay masiibada dhacday, waan idinla qaybsanaynaa. Waxaad tihiin halbowlaha Somaliland, reer Awdal waa xudunta Somaliland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim wixii hore inaga dhintay mooyaane wax kale inaanu inagaga dhiman. Waynu garanaynaa masiibadu waxa ay tahay, uma baahnin masiibo kale oo inagu dhacda. Runtii waxaynu wada nahay dadka reer Somaliland dad mida. Gobolka Awdal waxa weeye gobolada ugu muhiimsan Somaliland. Waxaynu nahay dhal iyo dhasheed, waxaynu nahay wiil iyo abtigii, waxaynu nahay habaryar iyo hooyo. Waxaan ku darayaa uun haweenkii iga horreeyey, uun ku xoojinayaa baaqa nabadda. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan rajaynaynaa inaad nabadda ka qayb qaadataan, dhalinyarada aqoon-yahanka ah, haweenka iyo dhammaan cid kasta oo waxgaradaba. Waxaanu ka codsanaynaa inay qayb ka noqdaan in la dejiyo oo nabad lagu soo dabaalo.